Sheekha, su-aasha koowaad in weydiino waxay tahay, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay baasha la yidhaahdo siboostada la yidhaahdo ee loo isticmaalo babaasiirta ee xagga dambe laga isticmaalo, xilliga qofku sooman yahay ma isticmaali karaa?
Ugu horeyn, qof kasta oo xanuun iyo dhibaato ka cabanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha ugu bedelo, siiba kuwa waxa weeye masalan si boosada iyo umuuraha noocaasi ah ay ku hayso murugada iyo werwarka. Intaa marka laga yimaado, kelimad si guud aan u tilmaamo masaa'ilka fiqiga ama axkaamta, kuwo badan oo ka mid ahi waa ijtihaadi, waa masaa'il geeya dadaal in wax lagaga yidhaahdo oo fuqahadu ay ku kala aragti duwanaan karto, taasi oo keensanaysa laba wadaad oo aada masalada weydiiso in waxa weeye midiba si kuugu jawaabo. Taasi ma aha nusqaan ku sugan diinteenna, ee diinteennu waa mid loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay sidaa u shaqaynayso oo wax iska beddelaya aanay jirin. Laakiin masaa'ilka ijtihaadiga ee lagu kala aragti duwanaado ee madhab hebelna sidan buu yidhi, madhab hebelna sidan uu yidhi lagu odhanayo, ma aha wax laabta xaganaya dadka cilmiga iyo aqoonta leh. Waxaana fiican wadaadku marka uu ka jawaabayo had iyo jeer qowlka kale inaanu ilqalloocda oo hoosu dhigida aanu ku samayn, ee si cilmiyana uunu uga jawaabo masaladu sidaa inay ku habboon tahay. Masalada siboosada iyo waxyaabaha xagga dambe laga isticmaalayo way ku kala aragti duwan yihiin madaahibta islaamka. Qolo u tixgelisay inuu yahay wax jebinaya, maadaama oo dabadu ay u furan tahay calooshii iyo dhinaca ay u furantaho mandhecradiisay usii socotay xaggaa gelayso, yidhi waxa weeye waa manfad furan oo jawfka u furan, way jebinaysaana yidhi, oo madhabka shaaficiyada muctamadkooda iyo uu ka mid yahay oo ay ku tageen inay jebinayso. Madaahibta islaamka qaar yidhi waar cunis iyo cabistoona maadaamaanay xukumkeed lahayn ma jabaynayso na waa ay jiraan. Innagoo soo ururinayna waxaynu leenahay shaksiga dhibaatada noocaasi a haysato waxaa habboon haddii aanu dawadaa ka maarmaynin inta uu sooman yahay inuu soonta iska dhaafo, maadaama oo madhabka beledkan laga ictimaadaa odhanayo way jebinaysaa, si aan soomtiisii tashuush badan iyo hadal badani u gelin. Hadduu laakiin ka maarmi karayo maalinkii, de wakhtiyaduu aafuran yahay ha isticmaalo oo inta uu sooman yahay ha iskaga fogaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jaza allahu sheekh khayran jaza, baaraka allahu fiih wa fii cilmih. Sheekh, Allah barakeeyo. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay maalinka jimcaha salliga nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo akhrinta qur-aanka keebaa fadli badan, gaar ahaan Ramadaanka?
Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam shaki kama joogo in ajar badan iyo khayr badan uu leeyahay, laakiin dikri meel gaar ah si khaasa ugu soo arooray mooyaane, afdalu dikri waa kalaamullah. Dikriga la arko waxaa ugu fadli badan Ilaahay hadalkiisa, qur-aanka ugu fadli badan. Salliga nebigana sala allahu calayh wasalam de waa inaan jumcada laga marinee lala yimaadaa oo si badan loola yimaadaa, laakiin marnaba qur-aanka waxa weeye lama simayno, ee waxaynu leenahay mar kastaba Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala ayaa ka fadli badan oo laga hormarinaya. Waxaana xusid mudan, laba way kala duwan tahay. Shayga si guud yoomka ama maalinka iyo habeenka in loo tilmaamo fadli inuu leeyahay, iyo mowdic khaas ah.
Oo ama bacda salaa ha noqoto, mawaadicda markaa khaaska ah ee dikriga gaarka ahi ku yimi, dikriga meelaha gaarka ah ku yimi, ama bacda salaa ha noqoto ama sujuud ha noqoto ama umuuraha la midka ah, dikri kasta isagaa ka khayr badan qur'aan iyo keyrkiiba meeshaa goonida ah. Laakiin si guud marka uu yahay ee maalinkan in salliga nebiga lala yimaada waa fadli badan yahay lagu yidhaahdo, ama habeenkan in salliga nebiga lala yimaado sala allahu calayh wasalam lagu yidhaahdo, macnaheedu ma aha inuu qur'aanka sidiisa uga fadli badanaya maaha. Dikriga mawdica khaaska ah ayuun baynu ka hormarinaynaa qur'aan iyo keyrkiiba, maadaama si gaara halkan loogu sheegay. Markaa salliga nebigana waa la badsan, qur'aankana bishan Ramadaan si gaarabaa isha loogu hay. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan Jibriil waa la akhrin jiray qur'aanka, sanadkii u dambeeyey uu dhimanayeyna laba jeer ayaa uu la khatimay oo uu la akhriyey. Sidaa daraaddeed ahlulcilmigu waxay yidhahdaan cala al aqal marka inta ugu yar la eego bisha Ramadaan waa inaad mar dhammayso qur'aanka, sidaasibaa habboon. Markaa salliga nebigana mar kastaba carabkeenna wuu ka qoyanaan, laakiin waxaa ka sii fadli badan Ilaahay hadalkiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jaza allahu sheikhana khayr aljaza wbaarak allahu fiihi wa fii cilmih. Sheekh, saa'ilkan kale waxa uu leeyahay candhuufta, gaar ahaan khaaqada haddii aan liqo, maxaakada haddii aan liqo, soonkayga wax ma u dhimaysaa?
Xaakadu waxaa xusid mudan marka hore horta waa min alkhabaa'ith, waxyaabaha xunxun bay ka mid tahay ee naftu aanay jeclaysanayn. Hadday soo gaadho xaddu Daahir oo makhrajkan xaada iyo meelaha la midka ay soo gaadho oo qofkuna tufi karayo, waxaa habboon inuu iska tufo, inuu iska tufo ayaa habboon oo aanu liqin. Oo hadday daahirka u soo baxdo waxaa habboon inuu tufo. Daahirkana loogama jeedo inaad dibadda u soo saarto, ee waa makhrajkan xaada iyo ay ka soo baxayso hadday soo gaadho oo aada soo tufi karayso oo ay soo dhowaato oo afkii soo gaadhay, waxa weeye waa in aada iska tufto. Haddaad tufi weydo adoo tufi karaya asay xaaka tahay, madhabka shaaficiyadu way kaaga burinayaan soomta, way kaaga burinayaan. Marka runtii halis bay daaqaysaa oo arrintii way adkaanaysaa, innaga oo laga yaabo inaynaan kuba waafiqin, misna soomtaadii hadal bay gelaysaa oo waxay ku odhanayaan hadday halkaa soo gaadho xaakadu iska tuf, ha liqin. Haddii aada liqdo adoo tufi karaya, waxay noqonaysaa inay soomtaadii buriso. Marka runtii arrintaasi ma fiicna, waxaa habboon in laga fogaado. Hadday doonto cala saxiix iyay jebininba oo uma iilanayno iminka inay jebinayso, laakiin madhabka shaaficiyada sidaasi baa macruuf ku ah. Si yarna uma daciifinayno oo markiiba waa qowl sidan iyo sidana odhan mayno, laakiin waxaynu leenahay inaad cibaadadaada u dadaasho ayaa aada iyo aada u habboon. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiihi fii cilmih. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay safarku waa dhib badan yahay, qofka isagoo socota ah oo sooman haddii matag qabto, tana dadka qaarkood socodka markay baabuurta ama gaadiidka raacaan waa ku yara ligoodaan, haddii matag uu soo qaado isagoo sooman oo safar ku jira dabeedna matago, soomkiisii wax ma noqonayaa?
Mantaga sidiisaba haddii uu kaa qaalib noqdo, sida dadkaa baabuurta ku mantaga iyo kuwa la midka ah, wax allaaliya wuxuu soomtaada u geysanayaa ma jirto. Marka qura ee soomta uu jebinayo mantagu waa markaad adigu badrheedh isaga keento ee iska mantajiso. Hadday doonayso sabab keenaya inaad iska mantajisaaba ha jiro, mar haddaad iska mantajisay oo adigu ogaan isaga keentay, xaaladda noocaasi uu kaa jebinaya. Haddii kalese oo isagu ku soo qaado kaama jebinayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Qofka sooman dabaasha intii uu ka digtoonaad galo inuu ka digtoonaadaa fiican, siiba hadduu ka baqayo inuu biyaha liqo. Laakiin dabaashu ma aha sideeda wax soomta u jebinaya maaha, sideeda wax soomta u jebinaya maaha. Laakiin hadduu isleeyahay waad liqaysaa oo qaalib ay u tahay inuu biyuhu ku siibtaan, waxa habboon inaanu markaa u dhowaanin oo aanu markaa soomtiisa balgelin oo is odhanin waxa weeye malaa maanta liqi maysid iyo wixii la mid ah. Laakiin sideeda dabaashu mid soomta jebinaysa maaha, ee waxaa habboon inuu se haddii uu liqid ka baqayo ka fogaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jaza allahu sheikhana khayr aljaza wbaaraka allahu fiih wa fii cilmih. Su-aashan waa laba su-aalood oo isku mid ahuun, labada shaksi un baa kala duwan, marka sheekha waa isugu qabanaya insha allah. Saa-iilka hore wuxuu leeyahay waa gabadh, waxay leedahay waxaanay hooyo xaamilo ah, bishii sagaalaad ku jirta, waanan soomay. Markaan soomana xanuun aada u badan baan dareemaa, arrinkaasina culays baa igu yimaaday xanuun. Marka ilmihii wax ma yeelayaa xanuunkaasi? Maxaa se anigu yeelayaa, yani maadaama aan ku xanuunsanayo soomkii? Su-aasha labaad waa isla gabadhun, iyaduna xaamilo ah. Iyadu waxay leedahay dhakhtarku wuxuu igula taliyay inaanan soomin, laakiin waan iska soomay, wax dhibana kalama kulmin. Inaan dhakhtarka khilaafo taladiisii wax dhibaati ma iiga imanaysa?
Runtii xaamilka iyo murdica, haweeneyda ilmaha jaqsiinaysa ama ta uurka leh, waa masaa'ilka had iyo jeer culimmada ku soo noqnoqda. Haddii ay ilmaha waxyeelayso soomku oo looga cabsado, ama haweeneyda looga cabsado, ama labadaba looga cabsado, biijmaaci ahlilcilmi way aafuraysaa. Dhammaan sida culimmadu isla ogol yihiin way aafuraysaa. Haddii se aanay intaa cabsi ku keenaynin, soomtu waajib bay ku tahay, waanay soomaysaa haddii aan intaa midnaba looga cabsanayn. Waxaana muhima in laga digtoonaado sida dadkeenna in badani iminka aada mooddo inay aamineen, taasi oo ah haddii meeshiiba ay timaaddo uur ama ilmo jaqsiini in soontii meesha ka baxayso aada moodayso. Bal kuwo badan intaanay gabadhuba caban, ninka ayaaba ka soo horeynaya oo odhanaya ilmaha ha ka soomin ee waa inaad afurtaa, fidyadana waa bixinaya. Arrintaasi sax maaha. Gabadhu marka loo ogol yahay inay aafurto waa marka ama iyadu khibrad ay leedahay iyo tajrubada ay ogaatay ay arkayso inay dhib ku tahay iyada ama ilmaha ama labadoodaba, ama dhakhtar lagu kalsoon yahay uu ku yidhaahdo soonta iska daa. Dhakhtarkana haddii lagu kalsoon yahay inaad khilaafto xaquma lihid, waayo arrintu ma aha mid naftaadoo qura qusaysa. Ilmaha meesha yaalla, ilmahaasi hadduu wax noqdana dee xadgudub bay noqonaysaa, aakhiradaada iyo adduunkaaga midnaba aanu fiicnayn. Marka haddii dhakhtarka lagu kalsoon yahay lama khilaafi karo. Haddaanad se ku kalsoonayn, dee dhakhtar kale waad eegi kartaa ama waad odhan kartaa dhakhtarkan kalsooni badan kuma qabo oo markaan soomay dhibiguma hayso, waad odhan kartaa. Laakiin haddii lagu kalsoon yahay inaad khilaafto maaha. Waxaa kaloo xusid mudan, haweenaydaa maxaa lagu yeelanayaa? Culimmada muslimiintu way ku kala aragti duwan yihiin, 6 qowl ama 7 qowl bay ugu kala baxeen. Aqwaasha mid kasta markaad eegto adiladiisa, qowl aad odhanayso kani waa daciif liita waxa weeyaan kuma jiro, mid kastaaba adiladiisu wataa. Laba qowl baana ugu sii miisaan badan, oo qowlka odhanaya iyadaan la kala qaadin ma ilmahay u baqatay mise nafteeday u baqatay mise labadaba way u baqatay, iyadaan la kala qaadin in qadaa lagu leeyaho qalle lagu leeyahay markay awooddo.
Iyo qowlka odhanaya maye fidyaa lagu leeyahay, ka labadaba isugu daraya xaalaadka qaarkood oo madhabka shaaficiyadu ka mid yahay, waxa weeyaan adiladiisuu leeyahay, shaki kama joogo, laakiin waa laga miisaan badan yahay. Labadaa qowl baa ugu miisaan badan. Labadaa qowlna waxaa sii miisaan badan markaa si dhaba aada masalada isha u geliso ee xagga Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala allahu calayh wasalam iyo aqwaashii saxaabada iyo salafu hadihi alumma, iyo aada eegto xagga macquuliyadda masalan iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka sooman iyo cibaadaadkaba uu ka rabo bani aadamka siba siday ka fududahay, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Intaba markaad adilada si dhaba u eegto, waxaa iigula xoog badan oo aan in yaroo shakiya igaga jirin qowl kale fidyo quraa laga bixinaya, qadaana laguma leh. Qowlka odhanaya fidyo quraa laga bixinayaa haddii gabadhu awoodi weydo soontii, ama uur ha lahaato ama ha jaqsiinayso, hadday awoodi weydo soonta, waxaa xoog badan min xaysu daliil qowlka odhanaya, iyadoo aqwaasha mid kastaaba daliilkiisa leeyahay iyo miisaankiisa, qowlka odhanaya fidyo quraa lagu leeyahay. Fidyadaasina waa intii qofka weyn laga bixinayay, waayo qofka weynba daliil gaar ahi kuma iman, bal iyagaa uga dhow daliilka gaar ah. Marka waxay noqonaysaa miskiin baa la quudin hal mar wax ku filan, maalinkiibaa wax ku filan lagu quudin. Haddii bishu markay dhammaato hal mar la siiyana waa fiican tahay oo masaakiinta la kulmiyo, sidii Anas ibnu Maalik ba radia allahu tacaala canhu markuu gaboobay ee da-du ay soo haleeshay ee uu awoodi waayey uu saasoo kale u samayn jiray 30 miskiin inuu hal mar quudiyo. Marka waxay noqonaysaa in 30-kaa miskiin haddii xagga dambe laga quudiyo iyo haddii marba gaargaar loo kala quudiyo midnaba dhib male. Hadduu hal miskiin oo maalin kasta quudanaya yahayna dhibaata kuma jirto, oo inuun yoomkan cid la quudiyuunbaa la rabaaye, ma kii horaa mise waa ku cusub, waxba shardi maaha. Haddii raashin ceedhin la bixinayana qadarkiila ahi waa ku filan yahay. Ahlulcilmiga qolo ka yaraynaysa iyo qolo ka badinaysa intuba waa jiraan, laakiin qadarkiila ahi insha allahu tacaala waa ku filan yahay. Haddii laga badiyana waa khayr. Laakiin waxaynu hoosta ka xariiqaynaa bulshada debadaha ku nool ama goobo aan halkan ahayn inay halkan waxa weeye ku sargoostaan oo yidhaahdaan inta halkan lagu bixinayo ama bariiska halkan ka baxaya, oo laga yaabo caalamka intiisa badan nooc laga cunayaba inaanu ahayn oo cidina aanay isticmaalin, inay yidhaahdaan kiile halkana ha la bixiyo. Arrintaasi arrin saxa maaha. Halkooda quutulqaalibkooda halkaasi hadday kiilo bixinayaan, kiilaha halkaasi wuxuu yahay ha bixiyeen, culimmadoodana ha weydiiyeen halkooda kula nool, oo wixii miskiin laga quudinayo hadday dalka u soo dirayaan ha u soo direen wixii culimmadooda u sheegaan. Laakiin yay odhanin iyagoo Ameerika jooga iyo meelaha la midka ah, waxa weeye halkan 30 kiilo miskiin u miis, dabadeedna arrinku sidaa ha ku dhammaato. Taasi sax maa. Halkooda ha ku xisaabtameen, inana halkeennanaynu ku xisaabtamaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jaza allahu sheikhana khayra jaza wbaaraka allahu fiih wa fii cilmih. Saa'ilka kale wuxuu odhanayaa sheekh, xilligaan soomanahay baa waxaa loo yaqaana jiimka ma ku ciyaari karaa? Jimicsiga ma la ciyaari karaa mise soomkii waxbuu yeelayaa?
Jiimka iyo jimicsigan qofku uu samaynayo waa wax caafimaadkiisana u fiican, jidh ahaanna dhisaya. Haddii aanu dee gaajada uu ku keenayaa aanu markaa aanay keensanaynin inuu cibaadaadka kale ka daciifo, sida qur-aan akhriskii iyo waxyaabaha la midka ah iyo khayraadkii, haddaanay keensanayn, maya.
Wax u diidayaa ma jiraan, waayo shay munkarana maaha ee waa shay wanaagsan. Marka hadduu jimicsanayo, dee bishardi waa inaan soomtiisa aanay markaa dhibaata ka soo gaadhaynin xagga awood ahaanta. Meel dee waxa weeyaan cawradiisa aanu dibadda usoo muujinayn oo dee habboonna waa inuu ku jimicsanaya. Marka dhibaata kuma jirto. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih wa fii cilmih. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay: sheekh, waxaanu nahay laba nin oo isku meel ka shaqeeya. Midkaayaba mar buu salaada, midkaayaba salaad buu jamaca tagaa, ka kalena wuxuu sii ilaaliyaa meesha aanu ka shaqeynay la yidhi ilaaliya, waa meel meherada lamana xidho. Marka midkaayaba hal salaada buu jamaca ku tukadaa. Marka anigu aanan jamaca tegayn, inaan meherada ku tukado wax dhiba ma leedahay? Maxaad se igula talinaysaa, sheekh?
Waxa weeyaan shaksigu dee inuu shaqaystaa waa shay islaamku aada u booriyey. Ambiyaduna camalka gacantooda kuwii cuna bay ahaayeen iyo ummadda toosan. Marka waxaa habboon qofku inuu shaqaystaa, aad bay u fiican tahay. Laakiin waxaa aada iyo aada u habboon wakhtiyada qaarkood oo dee cibaadada fardulcaynka ay tahay waajibkeedu, sida jumcada oo kale, dee aan laba isku qabanaynin, ciddii awoodeysaa inay fardulcayn tahay inay tagaan, inuu ka reebo shaqada uu shaqaynaya aad bay u habboon tahay. Waayo waktigan wakti uu isagu inuu iska kiraysta tahay maaha. Amaa salaadaha kale xukumkooda haba laysku hayo, waxa weeye haddii ay midkoodba mar tegayo oo weliba taa lafteeda waajibkii la saaray ee ilaalinta ahaa ee ay ku mushahar qaadanayeen aanay dhaawacmayn, bishardi oo inay labadooda laftoodu iska kala tagaan maaha. Haddii aan la oggolayn in la kala tago oo la leeyahay hawshu waa hawl adag oo adiga kaaga keliga ah waa laga yaabaa in si yarba loogu soo kediyo, dee inay kala tagaan suuragal maaha. Laakiin hadduu ku filan yahay oo meheraddaa halkaa qof aan looga warwaraynin, dhibaata kuma jirto. Midna inuu ilaaliyo, waayo waa camalkii loo diray oo ilaa 40-ka shay ee ahlulcilmigu tilmaamaan jamaacaadka inay ridaan waa ka mid qofku inuu waxa weeye dee xil uu hayo iyo hawluu ilaalinayo iyo camal dayacmaya hadduu ka tago waa ka mid. Markaa tanoo kale waa ka mid waxyaabaha ridaya jumcada iyo jamaacada. Inkastay fiican tahay jumcada in laga ilaaliyo oo salaada fardulcaynka ah waxa weeye inaanad kiro iyo wax ku qaadanin oo wakhtigaasi aanad sidaa dhaafsan ee wixii dan iyo markaa lagama maarmaanahun looga tegi karo. Laakiin jamaacada kale haddii intaasi awooddu keenayso way fiican tahay. Waxaanan kula talin lahaa uun haddii ay u suuro gelayso dee bisha Ramadaan haatan inaanu iskaga beegin, oo ilaah baa markaa risiq badane, bisha Ramadaan oo kale inuu fasaxiisa ku beegto oo uu si wacan cibaadada uga bogto. Laakiin bilaha kale ee dee aanu haysanin dhibaata kuma jirto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jaza allahu sheikhana khayr aljaza wbaaraka allahu fiih wa fii cilmih. Sheekh, saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, waxaa jiran maaragtay imaam masaajid tukiya taraawiixda, laakiin mobil buu ka tukiyaa, qur-aanka uu ka akriyaa, dadka ku daba tukanayaana ma oga. Miyay noqonaysaa arrintaasi inuu ku khiyaameeyey dadkii ku daba tukanayey ee xaafidnimo ugu daba tukanayay?
Shaksiga imaamka ah runtii waa mas-uuliyad weyn oo ay tahay dee in la ilaaliyo, waayo bulshadaa dhan ayuu hortaagan yahay, salaadiisa ku dayanaysa, isagu yahay ka lagu markaa xidhan yahay ee bulshadu si gaara u qiimeynayso. Haddii uu wax ku qaadanayo oo dee xaafidnimo wax lagu siinayo, waxa weeye taasi sax ma noqonayso.
Oo ay noqonayso masalan in la yidhahdo qof xaafida noo keena, dabeedna uu qaabkaa ku yimaado. Laakiin haddaanu ku iman ee masaajidka uu sidiisa u tujinayo oo masaajidkii uu tujinayo yahay, iyada lafteeda waa laga wacan yahay. Waayo ahlulcilmiga kuwo badan baa diiday, maadaama arrintaasi intaasoo sunno khilaafideed ay keenayso, iyadoo haddii laga akhriyo musxafka iyo moobilka iyo dhib aanay lahayn oo salaaddii ansaxayso. Isna ahlulcilmiga kuwo badan baa diiday, iyagoo ka eegaya dhinaca sunnayaasha badan ee arrintaasi ay khilaafaysa ka dhalanaya, oo ay ka mid tahay gacmaha halkii la saarayey. Markaad dee mobil eegayso, labadii gacmood ee laabta aada saari lahayd dee ma saari karaysid, waa inaad mobilka eegtaa. Ay ka mid tahay dhaqdhaqaajintan aad marba gacantii ku riixayso ee shaygii wadwado oo ficilka aad samaynayso ee marba aada rogayso. Ay ka mid tahay mawdicii aad eegi lahayd ee mawdicu sujuudkaaga iyo aada eegi lahayd ma eegaysidee maantaba moobilkaad ku foorartaa oo isaga ayaad eegaysaa. Oo ay ka mid tahay wakhtiyada qaarkood in markaa meelaha qaarkood lagaba yaabo xitaa in mugdi ama wax kaa yaro galaan ama au dee mobilkii si uun kaaga dhaqaaqo. Marka runtii arrintaasi waa laga fiican yahay, laakiin haddaan xaafidnimo marka hore loo shardin uu khiyaaneeyey ma odhanayno, oo markaa wax khiyaanahay kuma jirto haddaan marka hore loo shardin. Laakiin waxaa ku jirta nooc ma qaab laga wacan yahay, oo dee iyadoo xufaaddii la helayo oo ay tuban yihiin inaanu iskallifin baa habboon, ee uu cid kaloo xaafid ah oo sunnayaasha aynu sheegnayna fulinayso, gacanta halkeedii saaraysa, halkay eegayeen eegaysa, marka waxa weeye qur'aankiina bidahri lqeyb ka akhrinaysa inay tujiyaan baa habboon. Laakiin mar layba iyaga salaadoodu way u ansaxaysaa, waxna kama xuma. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jaza allahu sheikhana khayr aljaza wbaaraka allahu fiih wa fii cilmih. Sheekh, saa'ilkan kale waxau leeyahay, dadka tukiyaadii jaraari taraawiixaha qaarkood waxay shardistaan lacag cayiman, haddaan lacagtaa la siin masaajidka tukin mayno bay odhanayaan. Inuu qofka imaamka ah ee masaajid tukinaya ama taraawiix tukinaya lacag shardistaa xukunkeedu waa maxay?
Runtii arrintaasi dee arrin fiican ma aha, ahlulcilmiguna aad bay uga digaan, ahlulcilmiguna aad bay uga digaan, waana shay markaa gaadhaya darajatu markaa taxriim gaadhaya, shayga in la xaaraam yeelaba oo la yahdo waa xaaraam. Waayo shaksigani haddii dowladi mushahar ku siinayso waa halkeeda, sidiisa in wax loo siiyo oo loo maamusaana dhibaata kuma jirto, waa fiican tahay. Laakiin idin hor istaagi maayo oo salaada idinka saari maayo ilaa intaa la isa siiyo oo intaa la i dhiibo. Arrintaasi arrin saxa maaha, waana qoomka ay markaa ummaddu karaahiyeysanayso ee ay dhacaysaba markaa inaan salaadooda qiida shibrin markaa kor looga qaadin madaxooda ayuu markaa nasiib ku yeelanayaa oo uu halis u yahay. Waayo bulshada uu waxa weeye sidaa ku leeyahay dee wax kaley sameeyaan bay waayeen markay iska horraysiinayaan. Qofkuna waxa fiican dee qur'aankan uu akhrinayaa khushuuc iyo Ilaahay dartii inay ka tahay, waayo bulshadu xitaa waxay u aaminsanayaan waa ducadiisa marka uu waxa weeyaan akhrinayo qunuuda iyo wixii la mid ah. Marka arrintaasi arrin saxa ma aha. Waxaana habboon qof kastoo Ilaahay cilmi ugu deeqay oo siiba cilmi diineed loogu deeqay, ila uurka hooyadii isagoo jaahilaan waxba ogeyn ayuu ka soo baxay, sida Ilahayba qur-aanka inoogu caddeeyey, inaanu adduun ku raadin oo qura ee uu aakhirada u badiyo oo uu mar kastaba aakhiro ku raadiyo, wixii adduun uu ku helayaana ay noqoto wuxuu waxa weeye u kaalmaysanayo noloshiisa adduunyo, ee laakiin aanay noqonin ilaa hada alxad salaad laga saarayo ummad oo janno lagu doonayo in la yidhaahdo haddii intaa laysiin waayo idii tujin maayo.
Arrintaasi sax maaha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jaza Allahu sheikhana khayr aljaza, baaraka allahu fiih wa fii cilmih. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, macalinka macallimiinta qur-aanka dhiga ama madaariska haystaa waxay u qaybsamaan laba, maamul iyo macallimiin. Marka ilmuhu madrasada qur-aanka dhammeeyo, waalidiintu waxay madrasada u keenaan ama macadka qur-aanka u keenaan maal duca ah ama ay ugu talagaleen inay siiyaan ciddaad yani ku tacabtay qur-aanka u dhigtay. Maalkaasi ma mid ka dhexeeya macallin iyo maamulba, mise waxa gaar u leh macallinkii ardayga qur-aanka gaarka ugu dhameeyey, gaarka ugu dhigay?
Runtii waa su-aal muhim ah, waxaanay u baahanaysaa in la isweydiiyo ilmaha qur-aanka loo dhameeyey. Wakhtiyadii hore horta waxaa jiri jirtay hal mucallin un bay lahaan jireen madaaristu, kuwa kale iska kabiiro iyo qolooyin caawiya ayay ahaan jireen, dabeedna cidiba kuma wada hadli jirin. Laakiin markii imanka qaabkan casriga ah loo sameeyo, laga yaabo madarisadan oo maamulkeeda le inay tahay, dee waa qodob la isweydiin karaa. Wax gaaroo meel u yaallaana dee ma jiraan, ee waxay noqonaysaa mar kastaba curfiga halkaa ka jira in la tixgeliyo oo la qiimeeyo, waayo almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Waxyaabaha curfi ahaan la shardiyo, mar haddii afartii qeyd ee loo eegi jiray shardigu ay ku dhammaystirmaan, marka la tixgelinayo curfiga, afartii shardi hadday ku dhammaystirmaan, oo ah shaygani inaanu shareecada khilaafaynin, oo ah wax masalan mudarid ahoo qaalib ahoo laysla yaqaano inuu yahay, ee wax meel yaroo gaara ku gooniya aanu ahayn, oo uu yahay curfi hore u jiray ee mid iminka la curinayo aanu ahayn, ilaa iminkana jooga, shareecadana aan ka hor imanayn. Afartaa shardi hadday ku kulanto curfigu, markaasaa la tixgeliyaa oo alcurfu lmuxakam la yahdaa. Marka waxaanu leenahay curfiga ka jira halkaa ama madaaristaasi ay ku dhaqmaan, haddii macallimiinta midba in gaara loo qeybiyey oo adiga 20kaasaa lagugu ogyahay, 20kaasaa lagaala xisaabtamayaa, wixii ka xumaadana adiga weeye, wixii wanaag ay keenaanna waa adiga iyo khayr, waxa weeye wixii ka soo baxay dheeraada waxaasaa lagu siin. Ile waaba laga yaabaa in waxa weeye shaksiga ardaygan waxbaray ama cumro ama khayr ama wanaag kale xitaa loo yabohay, dee dabeedna maamulkii iyo is eegaan macallinkii, macallinkuna yidhaahdo anaa waxbaray, maamulkuna yidhaahdo war cidda meesha ku keentay ee aada hoos joogtaa ee aad ka hoos shaqaynaysaa ee waxa weeyaan magaca iyo maamuuska madrasadunbaa lehe, waxa weeye adiga maaha, way dhici kartaa. Marka waxaynu leenahay curfiguunbaa lagu kala saaraya. Wax kaloo iminka aynu ku kala saarno oo meel ugu qoran oo aynu nahno ilowba ilow kaasaa leh inuuma muuqato, ee curfiga ay mucallimiintu ku dhaqmaan iyo madaaristu ee mudaridka ay hadduu jiro kaasaa la tixgelin, haddii kalena iyagay u taallaa sida hawshaasi ay u maaraynayaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jaza Allahu sheikhana khayr aljaza, baaraka allahu fiih wa fii cilmih. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, hooyaday waxaa lagu leeyahay soom ramadaano badan, iyadoo marna xaamila marna murdico ahayd, ama marna xaamila marna nuujinaysay, ayaa waxay isku gaadheen ramadaano badan. Maxaa la gudboonay samaynaysaa?
Waxay ku xidhnaanaysaa masaladaasi marba wixii la yidhaahdo gabadha xaamilka iyo murdica waa lagu leeyahay. Haddii qowlkii qallaha la maro iyo dhinacaa, markiiba waxaa la isweydiinayaa wakti ay gaboodfashay ma jiray mise ma jirin, oo halkaa laga dhalinayo fidyo oo la leeyahay wakhtiyadaasi ku soo maray maxaad u soomi weyday, deedna laga yaabaa halkaa miskiin in la quudiyo iyo rabbi u toobadkeen iyo umuuro noocaasiya in la yidhaahdo. Waa haddii qowlkii qalaaga qadaaga iyo meelaha lagu socdo. Laakiin qowlkaynu rajaxnay oo ahaa fidyo quraa laga bixinayaa, haddii lagu socdo fidyaduunbaa la bixinaya, waayo fidyadu ma korodho. Sanad baa ka soo wareegay, labaa ka soo wareegay, Kuma kordhayso fidyooyinkii markaa intii sane ay ahaayeen ayaa maalin kasta fidyadeedii markaa la ysugu xisaabin, intaasi unbaa laga bixinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jaza allahu sheikhana khayra jaza, baaraka allahu fiihi wa fii cilmih. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, lacagaan ka helay khamaar haddii aan dhar ku iibsado, dharkaa ma ku cibaadaysan karaa?
Lacagta aad khamaarka ama qimaarka waxa la yidhaahdo aad ka heshay, de marka hore waa shay muxarama, waa shay xaaraama. Maadaamay xaaraam tahay, xaaraamta asal waxa u ah in laga toobad keeno oo Ilaahay looga soo noqdo, maca daalika la ysdhaafiyo oo waxa weeyaan sidaa aad iskaga markaa aad kaga takhallusto, isku dhaafiso. Haddaanad lahayn daruuro iyo dhib baa i haysta oo aniga laftoodu kuwii la siin lahaa baan ka mid ah oo waxbaan sidaa kaga qaadanaya, oo Ilaahay wax kaloo aad kaga maaranto ku siiyey, waxa weeye waa inaanad waxba ka iibsana isdhaafisaa. Haddaad se leedahay marka laga takhallusayaba, maadaamoo dadka baahan iyo ummadaha la siinayo oo ummaddaa kaleba loo siin karo, dee anna faqiir baan ahay oo berigaana waan gefay, Rabbina waan uga toobad keenay, iminkana haddii cidi sadaqo bixinayso amba kuway siin lahayn baan ku jiraa, amba taydaan u yaabanahay, inaad wax ka qaadato markaa laguu diidi maayo. Laakiin markaa lafteeda qadarkaad uga baahan tahay ka qaado, inta kale isdhaafi, oo bahal aad xoola ka sii dhigato oo aad iskaga sii tacabto yay noqonin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jaza allahu sheekh khayr jaza, baaraka allahu fiihi wa fii cilmih. Kule majlisku aad iyo aad buu sheekha ugu dheeraaday, jaza allahu khayr. Waqti dheer buu sheekhu ina siiyey. Su-aashii u dambeysay oo xagga dumarka ka timid baynu sheekha kusoo khatimaynaa. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: lacag $1000 ah oo sanad u soo wareegay zakadii ma lagu yeelanayo?
$1000 oo sanad ku soo wareegay, maya, zakaba laguma leh. Waayo miisaanka dhabta ah ee masalada aynu uga dhigaynay miisaan ahaan ama waxa weeye halbeeg ahaan aynu ku markaa kantaroolaynay wuxuu ahaa 85kii garaam ee dahabka ahaa wixii goynayey. Dahabkiina iminka waaba wareeray oo dee waktigan xaaligaa suu yahayba la garan maayo. Marka kolleyba $1000 waxba laguma leh. Balta kale iyadu waa arrin kale eh, laakiin $1000 waxba laguma laha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jaza allahu sheekh khayr jaza, baaraka allahu fiihi wa fii cilmi. Ilahay sheekha ka abaalmariyo, ajir iyo xasanaadna Ilahay ka siiyo, innagana kuwa hadalka dhegeystayntiisa wanaagsan qaata Allah inaga yeelo. Intaasuu majliskii noogu xidhan yahay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.